Waxaa la jooga Cabdiqaadir, maxaad gacanta ku haysaa?
Cabdulqaadir Faarax Cali. Waxaan ku hayaa midhaha shayga.
Shayga?
Haa.
Oo shayga ma la cunaa? Anugu shayga waaba ka carari jiray, qodax baan moodi jirin leeyahay.
Shaygu marka uu bislaado midhaha waa la cunaa. Annagoo bilaa raashina baanu dibadda soo baxnay. Geedkaasoo bisil baanu nimi.
Geedka?
Geedkaas midhahaas oo bisil ayaanu u nimi. Dabadeedna waanu cunnay, waanu ku qadaynay, waanu ku cashaynay, waa haddana waa ku qadaynay, waanu ku cashaynay. Qofku wuxuu soo qaadan jiray laba caagadood buu soo qaadan jiray, geedkaasoo la fulaya sida inankaa yar haddeer u saaran yahay. Dabadeedna waa lasoo guraya, labada caagadood reerkoo dhan baa wada cunaya. Dee waanu ku baxsanay. Waxa weye midho canaba weeye, canab haddana adag.
Wallaahi canab kuma dhacin.
Waa midho adag oo canaba, raashin waa raashin, waxa weeye fitamiin.
Kuwa iyo Xarada haddaad isku heshid.
Waxba dooni maysid, wax alaale waxaad doonaysaa ma jirto. Waxa weeye waa nimcadaa dee xareedba maxaa keenay, biyaha doontaad ku cunaysaa, mana gaajoonaysid. Intaa yari dhiiggaagana markaba waa soo kicinaysaa, waxaad noqonaysaa dhiiggaagii dibadda uu soo baxayaa.
Marka kuwa dhiig la'aantu hayso dhan waxaa daala.
Waxaan leeyahay daala kaalaya, dalkiina kaalaya, idinkaa iskale, waxaa cuna haddii bedamka leeyahay dhiiggiinu ha soo kaco.
Aniga waa lay qorayba. Xaajigu wuxuu ii qoray laba caagadood buu ii qoray, labada caagadood baan isku filaysanaya.
Ninkan in yar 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 baa ka dhiman, in yar baa ka dhiman. Marka intaa yar waxaanu samaynaynaa may adigu caagad iyo badh. Ninkan caagad iyo badh hadduu markuu marayo dhiiggiisu waa 100%.